Halka dhaqan ee nolosheeda wax badan kusoo kordhiyey, wax badanna ka bedelay ayaa waxaa rabaa videogan inaan kuugu sheego. Maskaxda markay imaato mindset, hab fikirka, laba nooc waaye. Midda koowaad waxaa waaye fixed mindset, inuu maskaxda fixed, ayada dhan ay go-an tahay oo meelay ku go-an tahay, fixed ay tahay, qofka aaminsan yahay afkaaro gooni ah, sida aniga waxaani kuma fiicni, waxaani ma qaban karin, waxaana talentigeeda ma lihi, waxaan passion ma ku ahi. Qofkii inuu aaminsan yahay oo leeyahay waxaani waxayga maahan, aniga waxaasaan ku jira. Iyo midda labaad oo habfikirka qaabka labaadna waxaa waaye growth mindset, inuu qofka leeyahay habfikir korriimo ah, habfikir korriisho oo maskaxdiisa mar walbay tahay ay korayso, oo mar walbay tahay leeyahay waxaan waa qaban karaa, waxaan waa baran karaa, waxaani passion waa ka dhigan karaa. Qofka inuu leeyahay mar walbay tahay marka wuxuu aaminsan yahay in wax walbay tahay dadaalkiisa iyo isku daygiisa iyo bilowgiisa iyo adkaysigiisa ay ku xiran tahay. Marka midda u baahan tahay ayaa waxaa ah inaad lahaatid growth mindset. Uma baahnid inaad fixed mindset ahaatid. Fixed mindset meel ay ku gaarsiinaysa ma lahan maanta, inay meeshaada kugu haysa maahan. Hadday maanta fursad weyn soo baxdo oo fursad markaasaan u fiirsadaa dhaadi, ka waran, fursadaani kama faa'iidaysan kara aniga, sababtoo ah inta ayaa waxaa ka ahay fixed mindset, ma qaban kari, kuma fiicni. Laakiin haddii aad dhaadi, ka waran, fursadan sama, yes, waa baran karaa, waa qaban karaa, kartidadaa leeyahay, maanta wixii aan ku qaban lahaa mali. Hadday waxaas iga baahan yihiin inaan socdo, aan lugi ku socdo, lugihii waa haysta, alxamdulilah. Hadday indhi iga baahan yihiin, indhihii waa haysta aad leedahay, oo dadaalkiigii ku xirantaa leedahay, oo growth mindset aad tahay markaas. Marka mar walba ay tahay waa inaad noqotay growth mindset si aa horumarka u gaartay. Marka maskaxdeenna waa inaan mar walba ay tahay wax barnaa, waxbarashada aan ku wadnaa. Markaa yareynay iskuulka Ingiriiska bari jirnay, waxaa xasuustaa maalin in aan lecture qaatay ahaa "Education is the key of life" lahaa, waa waxbarashada waa furaha nolosha in la leeyahay. Waa sax, waxbarashada waa furaha nolosha, laakiin sida maantay ay tahay maaha, oo ah maanta qofkii in uu waxbarto uma baranayo ee wax u baranayo siduu shahaadadaas u heli lahaa. Dadkoo dhan waxay aaminsan yihiin shahaadadaas bis inay meel ku gaarsiinayso. Waxbarashadiiba waxaa lagu leeyahay imtixaanka bis xilligeeda la akhrina. Ardayda markaa fiirsid maanta, xilliga keliya ay dadaalaan ee wax akhriyaan ee buwaagta soo qaataan badankood waxaa waaye xilligu imtixaanka soo dhow yahay. Imtixaanka waa loo galaa shahaadadaas. Marka waa inuu fikirkaasi kaa baxaa ah shahaadada waa furaha nolosha, waa inuu kaa baxaa. Waa inay noqotaa education waa asalka, waa inay noqotaa dhada waxbarashada waa furaha nolosha. Sida taas u dhahdidna waa inaa maalin kasta tahay wax barataa, maalin kasta tahay wax cusub experience garaysaa, maalin kasta tahay baaritaan oo ku jirta. Meeshana TikTok iyo Instagram iska gedgedinaysid oo maalin kasta tahay wax isku mid ah arkaysid, waa inaa ka baxdaa. Maalin baa project baartaa, maalin baa xirfad cusub barataa. That's the thing aa u baahan tahay, soo fahmaysid? Laakiin dhib baa meesha haddana ka imaanaya ah dadkii waxay iloobeen dhankii diinta inay bartaan. Keliya waxay baranayaan dhankii maadiga. Maanta markii wax akhrinta imaad, qofku wuxuu leeyahay buwaag kaleeto wuxuu raadinayaa, maxay aheeday, maadi ah inuu akhriyo. Maanta markaysid qof buwaagtii diinigeed aad ugu soo noqonayo akhrinayo. Waana muhiim in akhrina maanta si iimaankeenu dayactirno, diinteena wax badan uga baran, soo fahmaysid? Marka ayadana waa inaan ku noqonaa sidii aan diinteenna boorka uga jafirin, sidii aan qof wax garanayo u noqon lahayn. Meeshaan aad maalin kasta buug caadi akhrinayso, Qur'aan akhrintana ku dar. Ramadaan ayaa lagu jira maanta, Qur'aankaaga akhri. Muhiim waa Qur'aanka in akhrisid. Haddana isku day inaad Qur'aankani tafsiirkiisa baratid, dhegaysatid. Marka magaalada socoto kale iska dhegaysatid. Marka markii waxbarashadii imaato, ha iloobin dhankii diinta ayadana inaad baratid, waa muhiim maanta. Haddii aadan af Carabiga ku aqoon, af Carabiga ku akhrisan karin buwaagta af Carabiga ah, isku day buwaag badan oo Af Soomaali lagu turjumaa jirto, siirooyinkii nabiga, waxaasoo dhan inaad akhrisid. Isku day buwaagtaas si cilmigaaga diineedna u kordho, cilmigaaga maadiyeedna u kordho, u noqotid qof balanced ah. Laakiin haddii aad markii dugsi Qur'aan ka soo baxday oo Qur'aankii aad dhamaysay oo maadigii aad dhexgashay, aad waxbarashadii diinta meesha ku joojisay, tii maadiga iska socotahay, saas baa noqonaysaa. Maadigaadii baa sarreeya, diinigaadii baa hooseeya. Mana u baahni taas inay dhacdo, sax? Waa muhiim marka inaad diintaada baratid. Isku day subax walba markaad kasoo kacdid, ha ugu yaraato page, ha ugu yaraato laba page inaad Qur'aan akhrisid maalinkii. Diintaada marka iyo maadigaaga waa inaad isku wadaa. Maadiga iyo diinta markay imaataan, maaragta, sometimes inaad xirfad baranaysid, xirfadaas adigoo ku dhex jiro wado, inaad leedahay xirfadan waa garanaya, bilowgaa taagan tahay, waxaad leedahay xirfadani already waa garanaya, meel fiican ayaa ka joogaa maanta. Astaantaasi waxay muujinaysaa inaad beginner tahay.
Qofka waxaan si fiican u garanaya wuxuu aaminsan yahay waxaan xirfadan inay wax badan uga dhiman yihiin. Wuxuu aaminsan yahay xirfadan dad uga fiican inay jiraan. Wuxuu aaminsan yahay xirfadan inuu waqti kale, juhdi kale, dadaal kale inuu ku bixiyo looga baahan yahay. Laakiin adiga haddaa aamintid, adigoo wax yar wada xirfad, already waa garanaa xirfadan, waxay dhima malaha, that means you are beginner. Inaad sii baratid ayaa lagaa rabaa. Waa inaad markaad dareentid xaaladaasi aad naftaada u sheegtaa: bilow ayaa taaganahay, waa inaa waxaan sii bartaa, waa wax iska normal ah, waa wax dadkoo dhan ku dhaca, aniga igu dhacdaa, adiga kugu dhacaysa, dhammaan dadkay ku dhacaysa. Marka waxbarashada saax waa waxa ku dhaafin kara faaca. Waxaa la yidhahdaa sanad walbay tahay waxbarashada 50% ka mid ah cusboonaysiinayu sameeya, 50% cusub ayaa kusoo kordha. Haddii marka xilligii aad baranaysay jaamacadda ama iskuulka aad baranaysay, dugsi qur-aanka aad baranaysay, aad joojisay oo aad shaqa iska gasho, aadan wax akrinaynin, that means waxbarashada sanad walbay tahay soo kordhaysahay ma garanaysid. Sidaas darteed qofka waxbarashadaas garanaya ayaa booskaaga qaadan doona. Marka waa inaad yeelataa dhaqan wax akhris, waa inaad yeelataa caado wax akhris, waa inaad akhrisaa buwaagta waxa ku jirtid wax kaaga saa'iideynayo, waa inaad qaadataa koorsooyinka waxaan aad ku jirtid cilmi kaa siinayo, waa inaad wax barataa mar walbay tahay. Waxbarashada lagama weynaado. Abwaan Hadraawi waatuu dhahay: "Qalinkaa wax suureeya kugu sima halkii roon." Qalinkan waa inaad wax ku qortaa mar walba tahay, waa inuusan marnaba qalinka ka agtegin. Waan dadka dhan waxay u wareegeen inay computer wax ku qoraan, laakiin marka computer wax ku qoraysid, marka gacantaada wax ku qoraysid, isku mid maaha markii loo eegayo maskaxdaada. Waxaan ina ilowdid markii loo fiirinayo, waxaan ina soo xasuusatid markii loo fiirinayo. Marka isku day inaad haysatid book note ah, qalinkaaga haysatid, mar walbeetana aa wax baratid si aad naftaada u horumarisid. Ha noqon hawraac ee noqo hadafraac. Haddii kale waxaa noqon, ha noqon hawraac ee noqo hadafraac. Haddii kale waxaad dhihi doontaa hawa adduun dhigaya hadlaysay. Saaxiibayaal, videogan waxaa uu hadlay burburka nafeed, maxaa luray naftaadii. Ina video kasta wata kugu talin inta videogan video ku kulan doonaan qayb fara badan iyo caafimaad ay kaga tagayaan dalkoona wada insha Allah.